Marka ha fudaysanin cibaado kasta oo faralaba sunnaha raaca. Salaadu waxay leedahay sunne, rawaatibtaynu tukanaynaa, sakadu waxay leedahay sadaqo sunno ah, soomku soom sunno ah buu leeyahay. Markaa soomku kuma ega uun Ramadaan keliya, laakiin markay Ramadaan dhammaato sanadka oo dhan waxaa jira soom kala duduwan oo ilaa 7 qaybood oo shareecadu inoo jidaysay. Sbeerna wuu yahay, sbeer iyo wax kabaya faralka iyo soomka, oo marka Ilaahay aakhiro uu addoonka u miisaamo camalka ama soomkiisii, haddii wax dhinmaan, ile bani aadam nuqsaan lagama waaye, malaa'igta wax miisaamaysa Ilaahay wuxuu leeyay bal hadda sunno u eega inuu sunno soomi jiray. Marka haddii uu qofkaasi soom sunnaha soomi jiray, wixii ka dhinmay faralka loogu kabayaa. Marka ha fudaysanin cibaado kasta oo faralaba sunnaha raaca. Salaadu waxay leedahay sunne, rawaatibtaynu tukanaynaa, sakadu waxay leedahay sadaqo sunno ah, soomku soom sunno ah buu leeyahay, xajku mid sunno ah buu leeyahay. Marka cibaadooyinkaa sunnaha oo dhami waa cibaadadaadu inay socotay hirgasho ayay qeyb ka tahay oo maaragtay ay taabo gasho. Gaadhigu markuu soconayo laba taayir baa loo sameeyaa oo istabniya, oo hadduu banjaro mid la geliyo, haddana mar labaad hadduu banjaro mid kale la geliyo, si safarkuu hagaagu raaxo u yeesho. Soomamka sunnaha ah waxaa u soo horeeya Ramadaan marka laga baxo soomka la idhaahdo Shawaal. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxau uhi: man saama Ramadaana uma atbacahu min sittan min Shawaal fakaannamaa saama dahr. Qofka Ramadaan sooma kadibna raaciya 6 maalmood soomkood oo bisha Shawaal ka mid ah, dhinacay doonaan ha ahaadeen, ama hor xagga hore ama dhexda ama aakhirka wuxuu ka dhigan yahay inuu soomay sanadkii oo dhan. 36 cisho haddii uu soomay, maalin walba Ilaahay wuxuu ugala mid dhigayaa 10 maalmood. Markaa 360 maalmood isagoo soomay oo kale ayuu ka dhigan yahay. Sanad boqol soomku waa noocaa. Waxaa labaad soomka Muxaram, bishaa Muxaram la yidhaahdo intuu ka kari karayo inuu qofku soomo sanadka islaamka u horeysa, iyaduna soomamka sunnaha weeye. Afdalu siyaam bacda Ramadaan siyaamu shahri illaahi almuxaram, bishaa Muxaram ama siyaamu Muxaram calaa macna alxadiid. Bishaa Muxaram soomka la soomayaa waa soomka u fadli badan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam Ramadaan kadib. Muxaramna waa sanadka islaamka ee bisha uu bilaabmo, waxaanay ku jirtaa bilaha xurmada leh, ashhuru xurumka loo yaqaano. Soomka saddexaad waxa weeyaan siyaamu Shacbaan. Waynu soo dhaafnay bishii ka horreysay Ramadaan, iyadana inuu nebigu soomi jiray sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtu waxay leeyihin jeeroo aanu nidhaahno malaa afuriba maayo. Bisha uu ugu soom badnaa Shacbaan bay ahayd, si uu carab isu qaato iyo layli nebigu calayhi salaatu wasalaam. Soomka afraad waa siyaamu yowmi Carafa, maalinkaa Carafa la taagan yahay. Qofka aan xaajiga ahayn, ile xaajiga hawl weyn baa u taalla, Carafuu taagan yahay, laakiin dadka kale ee dalkoodii jooga inay maalintaa soomaan iyaduna aad bay muhiim u tahay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxau ihi maalinkaa Carafa soomkiisa Ilaahay waxaan kaga rajaynayaa inuu igaga dhaafo sanadkii ka horreeyey, wixii qofku uu dembi galay oo dhan inuu Ilaahay kaga safeeyo. Soomka shanaad waxa weeye maalinta Isniinta iyo maalinka Khamiista inuu qofku haddii uu caafimaad qabuu kari karayo labadaa maalmood ku dadaalo soomkii sunnaha ahaa inuu soomo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam kaana yataxaraa asawma yowma alithnayn waalkhamiis, maalinka Isniinta iyo Khamiista isagaa ku dadaali jiray inuu soomaba rasuulku. Waxaanu odhan jiray labadaa maalmood waa laba maalmoodoo tucradu alacmaalu ila Allah, camalkaa Ilaahay loo bandhigaa, oo camaladay warbixintay malaa'igtu inaga qaadeen Ilaahay bay horgeynayaan, qof waliba wixii shar uu sameeyey, khayr sameeyey. Marka anigu waxaan jecelahay camalkayga in la bandhigo aniga oo sooman.
Oo warbixintu ay ku tagto hebeloon hadda ka nim wuu sooman yahay. Soomka lixaad waxa weeyaan in bil walba laga soomo 3 maalmood, oo welibana fiican inay noqdaan ayaamulbiidka, maalmaha cadcad, 13, 14, 15, maalmaha cadcadee dhexe bartanka, sararu shahr, maalmaha inuu qofku soomaabaa wanaagsanoo hadday isniin iyo khamiise kugu beegmaana aad bay usii fiican tahay. Markaa saddex fadli buu iswaafajin karaa qofku: isniintii iyo khamiistii oo ku beegan ayaamihii cadcadda iyo bishii oo 3 maalmooda. Saddexda maalmood qofku wuxuu ka dhigi karaa maalmo aan ahayn kuwa cad iyo maalmo aan ahayn kuwa khamiista, oo waa saddex noocoo kala gaara. Inaad khamiista soontaa waa nooc gaara, ayaamaha cadcad inaad soontaana waa nooc gaara, 3 maalmood inaad bil walba ka soontaana waa nooc gaara. Laakiin wuu isu geyn karaa qofku. Iyadoo Abi Hureyra uu ka warramaya arrintaa wuxuu ihi: saddex arrimood uu nebigu ii dardaarmay, xadiidku saxiixeynka ku sugan yahi, waxaa ka mid ahaa inaan 3 maalmood ka soomo bil walba. Saaxiibkay Nebi Maxamed arrimo uu ii dardaarmay bay ka mid ahaayeen inaan bil walba 3 cisho ka soomo. Inaad bil walba 3 cisho ka soontaana waxa ay u dhigantaa inaad sanadkiiba soontay. Waayo haddii la yidhi alxasanatu bicashri amhaaliha, wanaaggaad samayso 10 jeer baa lagu laabaya haddii la yidhi, dee saddexdaa marka siiroo lagugu daro ama sifir, 30 bay noqdeen. Adigoo bil walba soomun bay ka dhigantay. Marka 100 soonku 100 soon farsamaysan oo sharciyeysan buu nebiguna baray sala allahu calayhi wasalam. Xataa daruuri maaha qofku inuu isku xidhiidhiyo saddexda maalmood ee maalin wuxuu ka soomi xagga hore, maalinna xagga dhexe, maalinna xagga dambe. Inuu kala fogeeyo iyo inuu isku xidhiidhiyaa isagunbaa maaragtay waxay ku xidhan tahay kolba istidaacadiisi iyo siduu karo. Soomka toddobaad ama sideedaad waxa weeye siyaamu yowmin wa fidru yowmin, maalinuu qofku soomo, maalinna uu afuro. Waana kuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam: axabu siyaami ila Allahi siyaamu Daawuud. Soom oo dhan Ilaahay wuxuu ugu jeceliyay soomkii Nebi Daawuud. Kaana yasuumu yowma wayufdiru yowma, maalinna wuu soomaya, maalinna wuu cunaya. Waana soomka ugu adag. Ramadaan cishadii horeysaa kugu adkay, maalmaha dambe waad la qabsanaysa oo dheefshiidkii iyo calooshii iyo dheecaamadii soo da'aya wixii waxaa loo sheegaya isbeddel baa dhacay. Wakhtigii qadada iyo quraacda iyo cashada, ifraasaadkii iyo dheecaamadii hala joojiyo, dabeedna jawigaagii baa isbedelaya, gaajadii waad la qabsanaysa. Laakiin maalin walba tijaabo cusub arrin aada u adag weeye. Soomkaasina waa soomkii Nebi Daawud buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Soomkii Nebi Daawud ayaa sida ahaa, waana soomanka ugu fadli badan. Inagoo mar kale ku celinaynaa, haddii lagu weydiiye maxaa u kala farqiya, ma alfarqu bayna asiyaami lilfardi waannafl, soomka sunnaha iyo faralka ah, saddex arrimood baynu soo sheegnay. Mide waxa weeyaan tahbiitu niya laa tushtarad fii siyaami nafl, inaad habeenkii soo niyooto shardi ma aha soomka sunnaha ah. Adigoon waxba cunin, haddii waagu kuu baryo adoon waxba cuninoo bilaa quraaca, gelinka horaad niyoon karta, siduu nebiguba sameeyey sala allahu calayh wasalam. Soonka faralkii laakiin sidaa ma aha, waa inaad habeenkii niyada kusoo qabataa. Waxaa kaloo u farqiya soomkan la yidhaahdo soomka sunnaha ah, waa qofku wuu iska jebin karaa isagoo maalintii sooman oo aan cudurba ku dhicin ayuu iska jebin karaa, sida xadiidkii Bukhaari ku sugnaa uu tilmaamay qisadii Salmaan iyo Abidar dhex martay ee qadada uu sameeyey, uu yihi: "Waan soomane, qadada iska cun." Uu yihi: "Ilaa aad jebisaad ila cunto anugu dee ma soomayo, ma cunayo." Sidii buu ku jebiyey, nebiguna waa sugay sala allahu calayhi wasalam. Arrinta saddexaad ay ku kala duwan yihiinna waxay soomka faralka ah uma baahno fasax inuu u qaato, inay ruuxa dumari u qaadato markay soomayso oo ninkeedoo jooga fasax uga qaadato. Soomka faralka ah ama nadar ha ahaado ama kafaara gud ha ahaado ama Ramadaan ha ahaado. Laakiin soomka sunnaha mar hadduu isagu goobjoog yahay, hebelow ma soomaabay odhanaysa, si aan qoysku khalkhal u gelin. Xadiidkaasina saxiixayn buu ku sugan yahay. Nebiguna wuxuu uhi: "Laa tasum ilmaratu wa bacluhaa shaahid." Ooridu yay soomin iyadoo odaygeedu joogo. Amarka waa in la qaato. Saddexda arrimoodna sunnaha iyo faralku asalkooda waa isku mid, ilaa wixii sharcigu ku kala duwan mooyaane. Marka saddexdaa arrimood bay ku kala duwan yihin.
Waxaa jira iyaguna toddoba nooc oo soonka ka mida, ayaamaha ka midoo la diiday in la soomo. Iyaduna waa muhiim inaad ogaato si aanad ugu dhicin ciid la soomaabay ciraabanta. Laba nin baa midna fiqiga yaqaaniya axkaamta, midna wuxuu yaqaana cilmiga naxwada. Markaa kan naxwada yaqaanaa carabku ilaashadaa. Marka had iyo jeer markuu macnaynayo kan faqiihaay ayuu naxwoolu odhan jiray: halkaa waad khaladay, halkana waad khaladay, faacilkiibaad damisay, mafcuulkiibaad isweydaarisay, wadnuhu qabtay. Cishadii dambuu kii naxwoolaha ahaa, ila axkaamta ma yaqaana, iska soomay ciiddii. Markay isku yimaadeen ayuu sidiisii ku bilaabay oo wuxuu ihi: halkaasi maxay ciraabantay? Ciid la soomaabay ciraabantay buu, waadna wareerisee, ciid la soomo ayay ciraabantay. Macnaha ma garanaysid cilmiga sharciga iyo axkaamta, carabkunbaad sixi karaysa. Markaa si aanay taasi kugu dhicin, ayaamaha la diiday soomkooda waxaa ka mida labada ciidood. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam nahyi buu saaray labadaa maalmoode, yowm alfidri wa yowm aladxaa, waa maalmo la farxayo, la dabaaldegayo, lama soomayo. Waxaa sidoo kale ah iyaguna ciidaha raacaya ayaamu tashriiq, maalmaha hilbawadhadka, hilibkiiba areerin laga dhigaayo, muska lagu wadhaa iyo xadhigga, oo udxiyadii baa la cunayaa oo muqmadii iyo kumbusiya laga samaysanaya. Nebigu waa saddexda maalmood ee ciidda Carafo ka dambeeya. Ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurb. Maalmaha ayaamu tashriiqa la ydhaha ciidda Carafo ka dambeeya saddexdaahi waa maalmo wax la cuno oo la cabo oo la farxayo, soomkoodu waa xaaraan. Xadiidka Muslim baa wariyey. Waxaa ka mid a maalinka jumcaha munfaridan, sharcigu ma banaynin, nebiguna wuu diiday qofku inuu soomo maalinka jimcaha keligii. Laa yasuum axadukum yowma aljumca ilaa an yasuuma qablahu aw bacdah. Qofku yuu soomin maalinka jimco kelidii, maalmo ka horreeye inuu raaciyo ama maalinka ka dambeeye inuu raaciyo mooyaane. Isaga laftiisu waa ciiddii usbuuca oo waa la cunaya, waa la dabaaldegaya. Waxaa afraadoo sharcigu diiday yowmu shaki, maalinka Shacbaan 30-ka tahay ee la leeyahy toloma Ramadaan baa kowna mise maalinkan Shacbaan buu raacsan yahay. Iyadana rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa diiday: laa yataqadamana axadukum ramadaana bisawmi yowmin aw yowmeyn. Waxaa shanaad isaguna siyaamu dahri, inuu qofki sanadka o dhan isku xidhiidhiyo oo uu idhaahdo anigu habeen mooyaane 12-ka bilood maalin waxbaba cuni maayo, waayo dee ciidihii baa ku jira iyo ayaamihii shantaha ee la diiday iyo ayaa ku jira. Laa siyaama man saama alabad, soomba kama uma hagaagin buu nebigu qofka maalin oo dhan yidhaah waan soomanaanaya. Oo diintu waxay ku dadaalaysaa dhexdhexaadnimada iyo wasatiyada, xadgudubna lama ogola, gaabisna lama ogola. Waxa isaguna lixaadoo la diiday yowmu sawmu yowmi sabti munfaridan, walxadiidu daciif, xadiid daciifa ku soo arooray. Qolyaha qaarkoodna laga yaaba inay kor u yaro qaadana yidhahdaan darajatu xusni buu gaadhay maalinka sabtida keligii in la soomo. Iyadana xadiidkaasi waa diiday, laakiin xadiidkaan sugmin. Waxaa toddobaaduu nebigu diiday sala allahu calayhi wasalam wisaalka. Wisaalku waxa weeye qofku inuu isku xidhiidhiyo soomkii, inuu isku xidhiidhiyo uu idhaahdo maanta soomaya, caawana waxba cuni maayo, berritana waxba cuni maayo, habeen dambena waxba cuni maayo. Sida soomkan siyaasigaa soomaad arag ee dadka maxaabiista ah iyo soomaan intay meelahan sonkor gashadaan ama kiniin faytamiina ayay ku tuuraan habeenkii maraan la arkayn. Markaasay dabeedna odhanayaan waxaanu soonnay soon isugu bixi soo waan dhimanayaa haddaan la isii dayn ama sidaa la yeelin, naftiisiibuu ku baacatamayaa. Markaa qofku inuu habeenkii waxba cuni waay, eeg maalintii waynu soomanay, habeenkii baynu wax cunaa. Qofkii wuxuu leeyahay anigu habeenkiina waxba cuni maayo. Taana nebigu waa diido, wuxu uhi iyaakum walwisaal, xadiidkii Bukhaari, ha isku xidhiidhinina soomka, haddaad diidaanna ila saxar ayaa laydin ogolayay, macnaha inaad afurkiiyo cashada iska dayso oo aanad suxuurta dhaafin weeye. Markii ay yidhaahdeen adiguba waad xidhiidhisaaye annaga maxaad noogu diiday? Wuxuuhi war aniga Ilaahay baa cunno iyo cabidi siiya oo ila mid mahidinoo rasuul baana khusuusiyaad baan leeyahay, igu dayanina haysdilina. Marka toddobadaa nooce soomka ka mida mar hadduu sharcigu diiday, iyagana waynu iska daynaynaa, kuwa horena waynu ku dadaalaynaa. Waxaa lagu darajoobayaa in danteenna adduunya iyo ta aakhiraba ku gaadhaynaa inaynu sharcigu siduu wax u dhigay u raacno. Allah ina waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.